Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha wasiirada maamulka Jubbaland kala hadlay dardargelinta howlaha ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamo horle oo ka tirsan howlgalka ATMIS ayaa soo gaaray Muqdisho. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaysa hoobiyaal ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga garsoorka, oqaafta iyo arrimaha diinta ayaa shir gudoomiyey shirka wasaaradda oqaafta iyo arrimaha diinta. Gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiye Xaaji Yaasiin ayaa shir gudoomisay shirka guddiyada joogtada ee baarlamaanka. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shir deg deg ah ka yeeshay amniga magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.